Kuna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Master Baqaye. Dabcan waa isweydiinaysaa muxuu war idinku soo geliyay halkan maanta. War ma aha, waa update aanu doonaya in idinku update gareeyo xogo aan idiin soo gudbiyey maalmihii u dambeeyey ee dhanka lacagaha ah, oo aan jeclaystay inaad si aad dhammaantiin xogtaas u wada gaadho inaan halkan idinku soo dhawaado, maadaama dhammaantiin halkan ku wada xidhan tihiin Baqaye News. Goobtan wararka idiin soo geliyeyna, idiin soo gelin jirayna, ay weli socoto sidii wararka maalin kasta aan idinku soo geliyo. Asxaab fara badan oo kamid a idin kamid a way ku xidhan yihiin, qaar badan oo idin kamidana markaasi kuma xidhno oo weli xog kama hayaan. Marka haddaanad kamid tahay saaxiibada aan ogeyn, commentiga ugu sarreeya ayaan idiin soo dhigi doonaa. Commentigaasi tag, isla markaasina subscribe soo dhe channelkeena Baqaye News. Wararka qaaradda Yurub ka dhaca ayaan si joogta ah maalin maalin kasta aan idinku soo gelinaa. Fadlan tag oo subscribe soo dhe, kuna xidhno oo kamid noqo saaxiibada ku xidhan. Taasi waa taa. Bisha maanta waa 18, waa bishii afraad sanadda 2022-ka. Waxaan update ku wadaa lacagihii aan idiin soo gudbiyey ee dowladdu u ballan qaaday inay shacabweynaha dalka Jarmalka ku dhaqan siin doonto. Lacagahaas maxay ahaayeen? Haddaa in yar idiin dul maro lacagahaasi, horta updatekan maanta idin wadaa aan idiin sheego. Waxaa idin wadaa update ku saabsan lacagtii caruurta la siinayey oo maanta wararka u dambeeyey kasoo baxeen, taasi oo caddaysay inaan caruurta oo dhan markaas la siin doonin, laakiin qayb kamida markaas la siin doono. Kuwaasi kuma yihiin kuwa la siin doonaa ayaan eegi doonaa. Ilmahaagu ku jiraa mise kuma jiro? Warbixintan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale lacago kale oo iyaguna soo baxay oo dadka iyaguna lacago kala qaatay iyaga updatekooda ka hayo. Lacagii kalena waa dulmari doonaa wixii ka cusub hadduu Eebaha awoodda leexdo. Taasi waa taas. Waad ogtihiin de lacagtaas waxay ahayd. Markaas waxba idinkusii hadalka idinkusii daalin maayo. Waxaan doonayaa inaan xogteena hore u galo. Waxaan doonayaa inaan keliya confuse-keeda saaro. Halkan aad hadda iga daawanaysid ee Master Baqaye, wararka Jarmalka ma soo gelino. Waxaan soo gelinaa keliya barnaamijyada markaas Soomaalida Jarmalka iyo guud ahaan Soomaalida ku saabsan, iyo markaas wixii marba hadba cusub ee update ah ee barnaamijyo ah. Wixii warar ee maalinla ah Baqaye News ayaa idiin soo geliya. Commentiga ugu sarreeya ayuu yaallaa. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad ka codsado inaad muuqaalkan like garaysaan. Haddaad like garaysaanna wax badan ayuu noo faa'iideyn doonaa, siduu saaxiibo fara badan markaas u gaadho, ay xogtaan soo gudbina markaas ay u gaadho. Waxaan idin siin doonaa 10 second. 10-kaa second ayaan jeclaan lahaa inaad ku like garaysaan, isla markaasina aan idin sugo inta aad like garaynaysaan. Iminka ayay bilaabmaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Like garee fadlan. 10-ka second waxaan u tirinayaa inaad like garaysid. 10-kii uu dhamaaday. Marka waad like garaysa ma filaya. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya sida sharafta leh ee waqtigaaga igu quudhay inaad muuqaalkayga ila garaysid. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Marka aan xogaheena galo. Lacagihii la bixinayay laba update baa kasoo baxay. Intii kale weli xogtooda way soo socotaa. Haddii aad doonaysa inaad dhammaantood updatekooda la socotidna, subscribe channelka saar. Sidoo kale channelkeena Baqaye News markasta isha ku haysa wixii cusub markaas wala socotid ee maalinla ah. 100-kan euro hadda maanta updatekiisa soo baxay. Marka waxaa ka horreeyey sagaalka euro ee tigidhka markaasi dalka Jarmalka oo dhan aad ugu kala baxaysid iyo qaabka uu shaqeynayo. Waxaa la shaaciyey, saaxiibadeena ogeyn kolley TikTok aan idiin soo geliyey Master Baqaye, waad la socotaan, laakiin qofkaan la socon haddaan in yar idiin dulmaro aan waqtigeeda ka cunin. Tigidhkaasi waxa uu active noqonayaa, shaqadiisu bilaabmaysaa 1-da bisha lixaad sanadda 2022-ka. Waxuu shaqeyn doonaa bisha lixaad, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad. Bil kasta 9 euro ayaad ku goosan doontaa. Waxaanaad kale ka iibsan karaysaa tigidhadaasi Bahnhofyada, online ahaan waad ku iibsan karaysaa. Waxaana iibkiisu bilaabmi doonaa 15-ka bisha shanaad sanadda 2022-ka. Taasi waa taa. Sidoo kale tareen waxaa ku raaci kartaa magaaladaada o dhan baad ugu kala safri karaysaa. Banaanka magaaladaada markaad aadaysidna waxaad raaci kartaa tareenada RE ga la yihahdo. Marba waa deegaan kasta nooc bay yihiin, laakiin tareenada deegaanada ka shaqeeya ee aan ahayn, waxaan ka ahayn ICE-ka iyo IC-ga, labadaa tareen ee cadcad iyaga kuma raaci kartid, laakiin dhammaan tareenada kale oo dhan waad ku raaci karaysaa ee dalkan Jarmalka ka shaqeeya. Taasi waa taa. Kale xogteeda waad haysaan, saaxiibadii hayna aad bay mahadsan yihiin, saaxiibadan hayna hadda ayaad haysataan. Haddaba faahfaahinta lacagaha kale oon gelaynaa. 100-kan euro aad iga sugaysaan aan yar idin dulmaro. 100-kan euro carruurta ayaa la siinayay, horena loo ballan qaaday in mar kasta la siin doono, laakiin hadda xog cusub ayaa soo baxday oo taasi ka duwan. Waxay sheegaysaa lacagtaasi in la siin doono oo keliyata dadka markaasi qaata Kindergeldiga. Waa dadkaasi inay ka diiwaan gashan, inay Kindergeld usoo dhacdaa, isla markaasina ka diiwaan gashan yihiin Familienkasse. Haddii ilmahaagu Familienkasse ka diiwaan gashan yahay, 100-ka euro hal mar ah maaha laba mar ama saddex mar, waa hal mar oo keliya way usoo dhici doontaa insha Allah. Xagaagana ayay lacagtaasi soo dhici doontaa bisha lixaad, toddobaad meelaha. Laakiin caruurta Kindergeldiga qaato oo keliya soo dhacaysa. Ilmuhu haddaanu Kindergeld qaadan oo aan Familienkasse aanu ka diiwaan gashanayn, lacagtaasi ma heli doono, sida ay warbixintii maanta soo baxday markaasi xaqiijisay.
Sidoo kale waxaa jira iyaguna dadka qaata Kinderzuschlaga. Markaasi haddadaa ogeyn, waa dadka shaqeeya lacagtooda laakiin aanay aadka ugu filayn, Jobcenterkana aan caydh markaasi ka qaadan oo darajadii caydha dhaafay, lacag fiican ku shaqaysta laakiin lacagtoodaasi aanay wada kafeynayna, ayaa waxa ay qaataan lacag la yidhahdo Kinderzuschlag. Lacagtaasi ay qaadan jirteen, haddii aad tahay dadka qaata, waxaa lagu dari doonaa si joogta ana bil kasta dheeraad ugu noqon doonta lacag 20 euro. Tusaale ahaan, haddaad 200 qaadan jirtay, 220 ayaa hadda kadib kusoo dhici doonta, labada boqol labaatanka euro dheeraad ayay ku noqon doontaa. Lacago kale ayaa iyaguna jiray oo kamid ahaa 300-dii ee dadka markaasi shaqeeya oo bruttada ahayd. Taasina way soo dhici doontaa, waxaana lagu soo dari doonaa qof kasta mushaharkiisa ayaa lagu soo dari doonaa, laakiin waa brutto. Qof kasta lacagta usoo dhacaysa waxay ku xidhnaan doontaa cashuurta markaasi Steuerha, galaaska Steuer ee ku jiro, galaas cashuureedka markaasi uu qofkaasi ku jiro ayay ku xidhan tahay. Haddaad cashuur badan lagaa qaado, 200 iyo wax yar baa kusoo dhacaya. Haddii cashuur yar lagaa qaadona, 200 iyo wax badan baa kusoo dhacaya. Marka lacagtaasi markasta 300 bay ka hoosey doontaa, waxaana ka go-aya marba cashuurta baseka aad ka joogtid ama lagaa qaato. Lacagaha kale ee jiray waxaa kamid ah shidaalka, dadka shaqeeya ee gawaadhida shidaalka ku taga shaqada, iyagona shidaalka laga soo jebiyey muddo 3 bilood ah. Waxaa jiray iyaguna dadka Jobcenterka iyo socialka ku jiro, iyaguna 100 euro la siin doono. Lacagahaasi updatekoodii weli namay soo gaadhin, xogtooda ayaan sugi doonaa waqtiga iyo wixii xoga kasoo baxana. Haddii aad doonaysid inaad la socotid, muuqaalkan garee, channelka subscribe garee, markastana isha ku hay channelka commentiga ugu sarreeya yaala ee Baqaye News, oo maalin kasta aan wixii cusub idiin soo gelino. Iyagoo annagoo warar kale ka hadlayna, mawduucyo kale jiraan, ayuu soo dhexgeli karaa mawduuc ku saabsan kan. Kadibna intaad ciwaanka aragtid ayaa laga yaabaa inaad iska dhaaftid oo halkaasi aanad xogtii markaasi ku helin, laakiin muuqaal ku dhex jira. Muuqaal kastaan soo gelino daawo si aad xogtaad u baahan tahay u heshid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha daclada caalamka. Sidoo kale haddaan in yar dul istaago, waxaa jira maalmihii u dambeeyay dalka Jarmalka waxaa ka dareemaysay markaas dhakhtar lagu rahdo aad oo aad noocu doono ha noqdo, dhakhtar mawduuc gaara oo qofka jirkiisa qaabilsan lagu diro. Dhakhtar kastaa tagtid lagu rahdo waan buuxnaa, qof cusub ma qaadanayna, ama dhakhaatiir dhakhtar aad weydid ama ballamo dhaadheer lagu qabto. Sababta ma garanaysaa? Waxaa la sheegay in dhakhaatiir yaraana dalka Jarmalka ku dhacday, sababta ah dhakhaatiir fara badan ayuu dalka Jarmalka waxa u diray dhanka Ukraine si markaasi dhibaatooyinka iyo dagaalada Ukraine ka socda ay uga qayb qaataan oo markaasi ay u daweeyaan dadka halkaasi ku dhibaataysan. Saa daraadeed, haddii aad dareentay, kan commentiga noogu soo qor inay dhibaato dhakhtar yari ay dalka ka jirto, ama markaa haddaad isjahay dhakhtar tag aanad weli hor u tagin, markaad wacdi lagu hahdo ma qaadanayno bukaano cusub. Sidoo kale haddii maca ballan lagu qabto, ballan dheer oo waqti foga lagu qabto. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkani maanta intaas ku saafmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Master Baqaye ama Axmed Baqaye. Axmed oo magacayga markasta, Master Baqayena waa magaca channelkeena iyo inagoo dhan isku wada haysana. Waa idin jeclahay ayaan filayaa, khayr baa idin rajeynaya. Bye bye.